Duleedka magaalada Laascaanood ee caasimada gobolka Sool ee Somalilandna waxaa ka dhacay shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray rakaabkii kala duwanaa ee saarnaa gaarigaasi. Ilaa ayaa u naxariistee dadkii dhintay iyo weliba kuwa dhaawacmayna waxaa lasoo gaarsiiyey cisbitaal ku yaala magaalada Laascaanood. Warbixinta warkaasina waxaa Laascaanood nooga soo diray wariyaheena Cabdikariin.
Shilkan gaadhi ayaa wuxuu ka dhacay inta u dhaxaysa Adha Caddeeye ee Canjiid, wuxuuna ahaa gaadhi nooca Noohada loo yaqaano oo ka yimid magaalada Burco. Gaadhigan ayaa wuxuu siday 9 qof, halkaas oo ay ku dhinteen 3 qof, 6 kalena ay ku dhaawacmeen. Dadkii dhaawaca iyo dhimashadaha ayaa waxaa la keenay cisbitaalka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo halkaasina lagu daweynayo. Inkastoo xilliga aan tegayay cisbitaalka ee la keenay dhaawacyadani oo isugu jira iyagu dad ka soo jeeda deegaanka Burco iyo gobolka Sool iyo dad iyagu ah dad Itoobiyaana oo tahriiba oo gaadhiga saaraa, ayaa waxay waayeen gargaar loo fidiyo. Inkastoo ay la tacaalayeen dhakhaatiirta aan ku arkay cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood, haddana waxaa aada iga yaabisay inaan arkay bukaanno iyagu si weyn u dhibaataysan oo jiifa dhulka, taasoo ay igu noqotay wax argagax leh. Waana markii ugu horreysay oo qaybta gargaarka degdega ee cisbitaalka magaalada Laascanood oo aan gudaha u galo. Cisbitaalkani wuxuu dhisan yahay muddo aada u fara badan, laakiinse qaybta gargaarka degdega male waxyaabo fara badan oo qofka lagu badbaadiyo, oksijiin, qalab. Xitaa waxaa la awoodi kari waayey in dadka la daweeyo oo cid ka celisa la waayo dadka shacabka ee soo gelaya. Qol yar oo aad u yar oo ay yaalaan 3 sariirood ayaa waxaa ku jiray ugu yaraan 20 qof oo mid kastaba doonayay inuu eego dadka dhibaatadu ay soo gaadhay. Anfariir iyo argagax ayay qaadeen dadka iyagu dadka halkaasi ugu tegey, maadaama ay mamnuuc ka tahay in la geliyo dadka shacabka ah goobaha gargaarka degdega loogu fidinayo. Dadka magaalada Laascanood iyaan iyagu haba yaraatee wax wara u haynin qaybtani, waxayna ceeb iyo fadeexad ku tahay dadku iyagu doonaya in ay wax ka qabtaan arrimaha caafimaadka ee gobolka Sool. Dhakhaatiirta ayaa waxay si weyn ula tacaaleen intii awooddooda inay wax ku taraan dadkan dhibaataysan. Guud ahaan dadkii dhaawacyadaha waxaa loo qaaday cusbitaalka magaalada Burco, halkaasoo dadka qaarre ay ka soo jeedeen magaalada Burco. Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.